Xajku waxaa ku sugan xikma rabbaaniya, waxa uu leeyahay asraar, waxaa ku jira duruus iyo cibar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma sharciyeeyo addoomihiisa, uma sharciyeeyo cibaado. Waxaa lagaa rabaa hadyi inaad bixiso ayaa lagaa rabaa. Hadyiga aad bixinayso, xoolaad gowracaysa, ama adhi ha ahaato, ama loo ahaato, ama geel ha ahaato. Qofka marka xagga Ilaahay looga dhawaaqo ee xagga Ilaahay looga yeedho xaji la yidhaahdo, ayuu dhaqaaqi. Miiqaadkii marka uu soo gaaro ee uu yimaado, wuxuu maaragta halkaasuu intuu ku maydho, uu ciddiyaha iska guro. Maxay ahayd? Nolol aad ku maaragta ku liibaanaysaa ma jirto, laakiinse nebiga ood raacdo sala allahu calayhi wasalam. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan gallay bilihii xajka, mawaasim ulxaj ayaan gallay. Haddeed waxaa loo diyaar garoobayaa waa xajka weeye. Xajku waxaa ku sugan xikma rabbaaniya, waxa uu leeyahay asraar, waxaa ku jira duruus iyo cibar. Waxaa ka mida macaanida quruxda badan leh taasoo waajibinaysa in la rumeeyo, iimaan in la rumeeyo waxyaabahaas xajka ku jira, inaa quluubtana si xeel dheer ay u degto, inay ku xidhnaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, quluubtu inay ku xidhnaato allaamu alghuyuub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma sharciyeeyo addoomihiisa, uma sharciyeeyo cibaado inuu xaraj inuu ku geliyo, cidhiidh inuu ku gesho. Ilaahay uma sharciyeeyo addoomihiisa, ama kuma kalifo waxayna awoodu lahayn oo aanay qaadi karayn oo ka xoog badan. Ilaahay marnaba kuma kalifo. Ilaahay kuma cusleeyo cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey addoomihiisa. Ilaahay kuma cusleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay awood u leeyihiin ay la iman karayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharciyeeya. Sharciyeyntaasina waxaa ku sugan xikma cadiima iyo asraar aada u weyn ayaa ku sugan, manaafic baa ku sugan mutacadida. Waxaa ka mida manaaficdaas iyo asraartaas iyo macaanida waaweyna ku sugan, waxaa ka mida wax maaragta noloshooda adduunyada anfacaya, hadday tahay xagga jidhkooda iyo xagga quluubtooda iyo xagga naftooda intaba hadday tahay, wax anfacaya ayaa ku jira cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa maaragta uu ku waajib yeelay, iyo mujtamacaadka ay wada dhaqmayaan wax maaragta anfacaya, dhulkooda iyo cilaaqada dadka ka dhaxaysa. Waxaa ka mida waxaas ka sii wada weyn, waxa weeye waa waxa aakhirada lagu abaalmarinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey oo liibaan weyna, iyo maaragtaa inuu qofku uu maalinta dambe ee qiyaamada camalkii adduunyada uu soo sameeyey uu ku raaxaysto. Ilaahay wuxuu uhi: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa wax fudud, camal fudud, cibaado fudud inaad la timaadaan ayuu Ilaahay idinla rabaa. Ilaahay idinlama rabo wax culays badan oo aydaan qaadi karayn. Xajka waxaa u sugnaaday xikam iyo asraar, waxaa u sugnaaday manaafic iyo nasiib aada u weyn oo maaragtaa qofka la yimaada uu ka helayo, iyo qadar aada iyo aada u sarreeya. Ilaahay wuxuu yidhi: waadin fi nnaasi. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu dhismaha u dhammeeyey Kacbada ayaa wuxuu Ilaahay ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kuli daamirin yaatiina min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma allahi fii ayaami macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaami fakuluu minha waadcimu baa'isa alfaqiir. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi dadka u dhawaaq oo ugu u idan inay soo xajiyaan ee xajka yimaadiin. Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka, way ku imanayaan rijaalan iyagoo lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, mid kastoo bog laalan oo maaragta gaajaysa, waa gaadiidka ay soo raacayeen, min kulli fajin camiiq, jiho kasta oo fog ayay ka imanayaan. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi sideen u gaadhsiin karaa? Yacni waxa weye waa caalamkii oo dhan baa la gaadhsiinaya, sidee codkayga ay u maqlayaan? Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aduu u dhawaaq oo dadka ugu dhawaaq inay soo xajiyaan, aniga gaadhsiintana aniga iskale. Kabacdi markii ay u dhawaaqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaadhsiiyey qof kasta oo Ilaahay u qadaray xajka, waanu ajiibay, labeyk ayuu yihi, waa ajiibay. Marka maxay u tegayaan? Liyashhaduu manaafica lahum, say u maaragtaa soo xaadiraan manfac iyaga u sugan oo ay ka faa'iidaystaan. Wayadkura sma Allaahi fii ayaamin macluumaat, Ilaahayna ay u xusaan maalmo yaroo tirsan, maalmo macluumaadahoo tirsan, say Ilaahay u xusaan. Calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam, waxa Ilaahay ku arsaaqay oo xoolihiiya in maaragtaa ay u soo xaadiraan. Eeg fiiri, hadyigii baa la bixinayaa oo laga rabaa qofku inuu bixiyo. Anwaacda xajku waa saddex. Haddii uu yahay ifraad, isaga hadyi lagaama rabo, laakiinse labada kale, qiraanka iyo tamatuca, waxaa laga rabaa hadyi inaad bixiso ayaa laga rabaa. Hadyiga aad bixinayso xoolaad gowracaysa, ama adhi ha ahaato, ama loo ahaato, ama geel ha ahaato, xoolaad bixinaysa, xoolaad gowracaysa. Xoolaha aad gowracayso waxaa maaragta dadka masaakiinta wax laga siinaya, adiguna waxbaad ka cunaysa. Adigaagii bixiyey ee gowracay waxbaad ka cunaysa. Neef baa laga rabaa inaad bixiso adhiya adigu markaad maaragta, haddii aanad dee jamaaci aanad bixinayn oo dad badan aanad ka bixinayn. Bahiimadaas waa maaragta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iyaa dadka xajka ka dhigay rugni kamida arkaanta xajka inay sameeyaan. Waa labadaa noocee xajka ka mida, waa qiraanka iyo tamatuca. Qiraanka xaj iyo markii hataa la wada xidhanaya cumradii, tamatucana marka hore waa la cimraysanayaa, kabacdi dharkaa la iska bedelayaa, waa la iska xalaaloobayaa, maalmaa maaragta sidaad iskaga joogaysaa, kabacdi baad xidhanaysaa xajkii. Tamatuc baa la yidhaha, waa ku raaxaysi, waad iska maaragtaa raaxaysanaysa. Waayahay, Cabdillaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi aayaddan tafsiirkeeda, manaaficu dunya waalaakhira, manaaficdaasi ku sugan ee Ilaahay uu leeyahay liyashhaduu manaafica lahum uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, manaaficdaasi waa mid adduunyo iyo mid aakhiro. Amaa manaaficu alaakhira, manaaficda aakhiradu maxay tahay? Waa ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faridwaan ullah caza wajal, Ilaahay raaligelintiisa wey. Wa amaa manaaficu dunyaa, manaaficda adduunyadu maxay tahay? Famaa yusiibuuna min manaafici albudni wadabaa'ixi watijaaraat, waa waxyaabaha qofku inta uu ka isticmaalayo wixii uu gowracay, haddii maaragta dabaa'ixdii hadday geel tahay iyo hadday xoolihii kale tahayba. Manaaficda waxaa kaloo ka mida tijaarada, inaad iska tijaaraysato waa la ogol yahay. Xajka markaad tegto, xaj iyo xaaja, waad xajiyeysaa, waad iska ganacsanaysa oo iska shaqaysanaysa, inkastoo dee iminka la ogolayn, laakiinse waxa weeye inuu qofku xaajigu meel fog hadduu ka yimid de inuu badaa'ic keeno oo ka faa'iidaysto, xajkiina u guto, waa maaragta waa manfaco wey. Isagoo wuxuu ka soo noqonayaa khaniya, isagoo Ilaahay dembigiisii dhaafay, adduunya aakhiraba isagoo faa'iido maaragtaa soo faa'iiday ayuu xajkii ka soo noqonaya. Marka manaaficdaa wuxuu ku sheegay Cabdillaahi bnu Cabaas mid adduunyo mid aakhiro labadaba. Ta aakhira waa Ilaahay ridihiisa, oo qofku markuu xajinayo muxuu xajinayaa? Ilaahay ridihiisa, inuu Ilaahay raaligeliyo subxaanahu wa tacaala ayuu xajinaya. Wuxuu xajinayaa inuu waajibkii Ilaahay u saaray subxaanahu wa tacaala u guto. Xajku waxa weeye waa arkaanta Islaamku ku taagan yahay mid ka mida tiirasha islaamka mid ka mida weey. Qofka hadday u gaadho oo waxoogaa helo oo inta uu maqan yahay uunadii iyo maaragta wixii ay dadkanu ka mas-uulka ay sii cunayeen, haddii uu uga tegay uu helo, isaguna intaa uu maqan yahay wuxuu isticmaalaya uu helo, waa laga rabaa xajka inuu xajiyo. Dad badanoo malaayiin haysta oo aanan waxaa dan ka gelayn baa jira, oonan de ogeynba, yaa laga yaaba aanan ogeynba. Taasina waxa weeye waxay ku imanaysaa Ilaahay baa subxaanahu watacaala aanan u yeedhin, Ilaahay baanan weli u dhawaaqin. Qofka marka xagga Ilaahay looga dhawaaqo ee xagga Ilaahay looga yeedho xaji la yidhaahdo ayuu dhaqaaqi. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo kaafil iska ah in qofku tambiihiye Ilaahay sabab uga dhigo oo uu ku baraarujo, war hantina waad haysataa, caafimaadkiina waad haysaa, dee maxaa kugu dhacay inaad xajida, maxaa kuu diiday inuu yidhaahdo, inuu Ilaahay maaragta baraarujin uga dhigo ayaa laga yaabaa. Bal waxaaba jiraba dad xaramka ku dhashay oo aanan xajin ayaa jira. Waa qadarka Alla wey subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa oday 70 jira ama 80 jira oo halkaa weligiiba ku noola Maka oo aanan xajin. Maxaad u malaynaysaan marka? De waa yeedhidda Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilaahay baanan u qadarin inuu maaragta u xajiyo, uu xajkaasi u guto, Ilaahay baanan qadarin subxaanahu wa tacaala. Marka waxoogaa haddaad hesho, waxaa waajib kugu noqonaya inaad xajido. Adduunyada waxaad u nooshay waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Jinkiyo insiga uma aanan abuurin inay caabudaan mooyaane, cibaadaad u nooshay. Haddii maaragtaa Ilaahay waxoogaa uu ku siiyo oo iska ladan tahay, ka horeysii waa cibaada ee waxyaabaha kale ee iska maaragtaa qurxinta iyo nolosha toostoosinteeda kale waxaad ka horreysiisaa cibaadada Ilaahay ka horreysay. Waa inaad cibaadada aad ka horreysiiso. Cibaadadu dee waxa ugu horeeya waad og tahay shahaadateynka, salaadii baa ku xigta. Qofku haddii waxay yidhaahdeen maaragta culimadu, qofku markuu islaamo ee daa'iradda islaamka uu soo galo ee shahaadateynka uu qiro, salaadda ugu soo horeysaa waajib bay ku tahay. Bacda maaragta a'ima waxay yidhaahdeen salaadaa hore hadduu tukanayo waa maaragta wixii qofka muslimka hadduu salaada ka tego ku waajibaya ku waajibay, kaanaba inuu murtad yahoo kaley noqonaysa. May qaarna waxay leeyihiin waa la yar sugi. Marka waxay qofku shahaadateynka marka uu qiro, salaadana waa inuu la yimaado, waa inuu tukado. Salaadda maxaa ku xiga? Sekadii baa la xidhiidha. Qofku hanti hadduu leeyahay waa inuu sekada ka bixiyo, sekada waa inuu bixiyo, waa inuu maalkiisa uu ka bixiyo. Maalkiisa waxaa ku tacalluqaya markuu nisaab xad loogu talagalay marka uu gaadho. Waxaa la yidhi waxay ka waajibaysaa 85 garaam oo dahaba markay gaadho hantidiisu, qiimihiisa markay gaadho. Qiimuhu waxaa laga yaabaa min beled ilaa beled inuu xoogaa furuuq yar u dhaxayso, laakiinse inta badan uu iska agdhow yahay, aad buu iskaga agdhow yahay. Wuxuuna kala leeyahay cayaaraad buu kala leeyahay kala duduwan. Ka lagu qiyaasaya 85-ku ma aha kan inagu inta badan aan isticmaalnay 21-ka noociisu yahay ma aha, waa 24-ka buy. Yacni waxa weeye nisbada ku jirta ee dahabka aadan ahayn baa aada u yar, baynamaa kulamaa uu sii yaraado koob 22 u yimaado, 21 u yimaado, sidaasoo kale hoos markuu socdo waxaa siyaadaya oo kordhaya nisbada ka duwan ee aanan dahabka ahayna ku jirta ayaa sii siyaadisa ilaa iyo laga soo gaadho ciyaar tisca ilaa tisca de moogtahay nisbada ku jirta ee dahabku laga yaaba inay ani saa u badnayn. Marka qiimuhuna sidaasuu kala badan yahay waa maaragta. Marka waxa weeye 85 garaam oo dahabka maaragta noocaas ayaa maaragta lagu qiimeynayaa cayaarka yahay uu yahay 24-ka noociisu yahay, kaasaa lagu qiimeynaya marka la leeyahay 85. 85 haddii kan kale 21-ka uu yahay inagu aan naqaano, dee waxyaabo kale waa maaragta waa la qiimeyn, Intuu ka yahay 24kii inta ka dhiman baa markaa lagu saa'idin, lagu dari. Waayahay, macaanida xajka ee aadka u sarreeya waxaa ka mida oo uu leeyahay iyo duruusta laga qaadanayo waa waxyaabahan ku soo arooray ee ramsiga u ah. Taasina waxa weeye talbiyada uu qofku talbiyeysanayo, uu celcelinayo, qofka xaajigii wuu celcelinaya markuu soo galaba wuu celcelinaya. Yuradiduhaa alxaaju min xiini ixraamihi, marka uu ixraamkii xidho, miiqaadkii marka uu yimaado, miiqaadkii marka uu soo gaaro ee uu yimaado, wuxuu maaragta halkaasuu intuu ku maydho, uu ciddiyaha iska guro, uu diib marsado, ayuu xidhanayaa markaa maxay ahayd aanay dharkii ixraamkii. Mar hadduu dharka ixraamka xidho, waxa u hadhay waa xidhashadii. Mar hadduu xidhana diibna maaragtaa inuu marsado hadeed looma ogola, inuu cidiye wax iska googooyana looma ogola. Waa intaa ka horeysa ayuu samaynaya intaanu xidhan. Marka uu xidho ee maaragta ixraamka uu sameeyo iyuu bilaabaya talbiyada: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Marka uu xidho ayuu ka soo bilaabaya. Ilaa goormuu wadaya? Ilaa iyo uu ka tuurto jamrat alcaqabati alkubraa uu ka tuurto. Waa maalinta maaragta 10aad ayaa muxuu tuuranayaa jamrat alcaqabati alkubraa buu tuuranayaa maalintaas. Jamaraadka kale lama tuuranayo. Markaa uu tuurto wuxuu bedel buu iska xirayaa, dharkiibuu maaragta xidhanayaa. Haddii maaragta hadyigii waa qofka maaragta ifraadka, laakiinse qofka tamatuca sameeyey ama maaragta qiraanka ku soo xidhay wuxuu sugayaa inta laga maaragta gowracayo hadyigii, ilaa marka laga gowraco, ilaa laga gowraco ma xalaaloobayo. Hadyigii marka la gowraco xalaaloobaya, markaasaa maaragta intaasu sugaya. Laakiinse markuu jamrada u tuurto ayaa waxaa kaga dhammaanaya talbiyadii labayk allaahuma labayk, halkaasay maaragta uu ku gaarhsiinaya. Macnaheeduna waxa weye istijaabatan lilaahi bacda istijaaba, ajiibid maaragta ilaahay ajiibay, ajiibid ka bacdigeed. Wa tabaru'u min ashirki, iyo maaragta anigoo beri ka noqday shirki. Wa iqraaru birububiya, iyo anigoo qiraya ilaahay rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa. Wa xamdun lahu calaa nicmati alhidaayati lilislaam, isagoo weliba ugu xamdinaya nicmada hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey. Watalahaju bilalsinatu fii mawaaqifin kaiira, meelo fara badan baa maaragta ay carabyadu ku dhawaaqayaan oo maaragta talbiyadaasay wadayaan, kamana daalayaan min tirdeeda iyo celcelinteeda iyo maaragta inay joogto u noqoto inuu afku inaa maaragta ku dhaqdhaqaajiyo ku wada labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Halkaa maaragta wa fii hadihi talbiya annabawiya tadkiiru lilumma. Waxa weeye talbiyadani ilaa nebigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waa xasuusin la xasuusinayo ummadda, la xasuusinayo waxa ugu weyn ee maaragtaa ku waajibaya an tahtama bihi wa tuxaafida calayh, inaad ihtimaamkaad siiso ood ilaaliso, waa ina quluubta lagu tallaalo. Dalikum huwa taxqiiqu tawxiidu lilah, taasina waa xaqiijin la xaqiijinayo Ilaahay weynidiisa, Ilaahay maaragta kelinimadiisa, waxdaaniyadiisa. Gaayat quswa min khalqi alinsaani wa istikhlaafihi fi hadihi alard, iyo maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dhulkan uga dhigay insaanka inay iyagu ay khaliif ka noqdaan. Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Wayaquulu Allah waatimu alxaja walcumrata lilah. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaa ka mida duruusta xajka laga qaadanayo inay ummaddu ay ogaato ama ay dareentaba, ay yaqiinsato inaanay sacaada jirin, yacni liibaan aanay jirin, najaaxna aanu jirin fii hadihi alxayaat walaakhira, walaa tawfiiqa walaa sadaada ilaa biitibaaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga oo la raaca mooyaane hanuun ma jiro. Maxay ahayd nolol aad ku maaragta ku liibaanaysaa ma jirto, laakiinse nebiga ood raacdo sala allahu calayhi wasalam oo dariiqiisi aad marto, nahjigiisi halki maaragta ood ictiqaadiso camalki iyo maaragta camalkii suubanaay uu samaynayey.
Hadday tahay maaragta xagga xukunka iyo taxaakumka, isku xukumidda in la isku xukumo wixii nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddan uu u soo dejiyey, xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo maaragta dabeecadda, waxaasoo dhan in nabiga lagaga daydo, in nabiga lagaga daydo sala allahu calayhi wasalam. Tallaabo kasta oo maaragta uu qofku qaadayo waa inuu u fiirsado. Axibatii fillah, camalka saalix ah wuxuu kulansanayaa khayr oo dhan, wuxuu kulansanayaa macruuf wanaag oo dhan ayuu kulansanayaa, maaragta samafal oo dhan, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil iyo hadday tahay dhaqan intaba. Qofka xaajiga waxaa loo sharciyeeyey iyo weliba kayrkiiba, dadka kale waxaa loo sharciyey, isagaba waxaa loo sharciyeeyey inaa dikriga Ilaahay la badiyo subxaanahu wa tacaala. Dikri illah waa in korka kor loogu qaado dikrigaas maalmaha 10-ka ah ee bisha Dilxija 10-ka hore, in kor loo qaado takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiid iyo tasbiixda in kor loo qaado, in la akhristo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalmahaas waa maalmo khayr badan. Waxa ku sugan waa maaragta wax Ilaahay un og yahay weynankeeda iyo intay leeg tahay. Maalmahaas takbiirulmutlaq ayaa maaragta takbiir iska furanoo dee qofku iska takbiiray sida allahu akbar, allahu akbar taas soo wadaya. Waxaa ka mid a siiqooyinka takbiirta allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu, iyo siiqooyin kale oo fara badan oo nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Acmaasha mashruuca ah ee maaragta fi hadihi alayaam alcashr oo qofka aanan xaajiga ahaynan xajiyayn laga rabo waxa weeye maalinta yowmu carafa uu soomo. Yowmu carafa waa maalinta maaragta sagaalaad ee carafa la taagan yahay. Qofka aanan xajka joogini inuu soomo. Qofka xajka jooga isagu ma soomaya, maalinta carafuu taagan yahay, laakiinse qofka kale maalintaas ayuu soomaya yowmu carafa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiisuu ka warinaya Abi Qataada: sawmu yowmu carafa yukafaru sanatayni maadiyatin wa mustaqbala. Maalinta carafo soonkeeda la soomaya waxaa loogu dembi dhaafaa qofka sooma 2 sannadood ayaa loogu dembi dhaafa. Subxaana allah, yacni weynideeda bar ka waran, 2 sanaa loogu dembi dhaafay. Laakiinse maxaa ka reeban? Kabaa'irtii, dembigii kabiiradii isaga dee toob baa lagaga baahan yahay. Amaa dunuubtii kale ee saqaa'irtii oo dhan 2 sano ayaa qofka lagaga dhaafaya, waa sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Marka wax la dhayalsan kara maaha, wax la dhayalsan kara maaha. Wa sawmu caashuuraa, yowmu caashuura soonka la soomana yukafaru sanatan maadiya, waa maaragta bisha Muxaram 10-keeda qofka sooma isagana waxaa loogu dhaafayaa sanadkii tegi. Axibatii fillaah, maalmahan waxaan gallay waa maalmihii xajka, waa maalmihii loo diyaar garoobayey. Waxba inagagama xigaan, dhowr iyo 40 cisho ayaa ka hadhay, macnaha yowmu tarwiya dhowr iyo 40 cisho ay naga xigtaa, ama maaragta wax ka agdhow dhowr iyo 40 cishaa bay naga xigta yowmu tarwiya. Yowmu tarwiya waa maalinta sideedaad ee la bilaabaya xajka. Innaguna waxa weeye intii tegeysaa inay sidaas ay feedhaha isku gashato, u diyaar garowdo, ay maaragtaye wixii ay u baahan tahay ay sii diyaarsato, inteedna kalena inaan cibaadaadka kale u diyaar garowno. Wabillahi towfiiq, wa sala allahuma calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.